In qof isliido waxaa ka mid ah hadallada bulshada. That's my point. Waxyaabaha aan rabo inaan taabto waa meeshaas. Waxaa dhammaantiin u timaadeen inaad naga ka faa'iidaysataan mawduucan raaliyo. Waxaa marar badan dhici doonta in bulshada aad kala kulanto hadallo aan kuu qalmin adiga oo ku dhahaya waad hoosaysaa, uma qalantid, waxba ma qabsan kartid, waa lagaa fiican yahay, gabaraad tahay, gaabso, wax badan aad u baahan tahay inaad yani aad dib u dhigato. Waad maqli doontaa ereyo badan oo xanuujiya qalbiyadaada, laakiin labay noqon doonaan: in ereyadaas aad u tixgeliso sida lagugu sheegay oo aad u gudbiso qalbigaaga iyo inay ku ekaadaan dhagahaaga. Waxaa loo qaybiyaa maqalka ama waxa inay soo gaaraan hadallada iyo waxyaabaha la xiriira dadka kale laba un: inaad waxa maqasho oo dhagahaaga ay kusoo dhacaan iyo inaad wax dhagahaaga kusoo dhaca u gudbiso qalbigaaga oo dhegaysato. Soo socnaa. Haddii aad hadallada wax magaratada tixgelin gaara siiso ood u gudbiso qalbigaaga, waxay wax ka qaabeynayaan dhaqamadaada. Maxaa yeelay noloshaada o dhan waxay ku dhisan tahay afkaartaada. Waxaad aaminsan tahay iyo siday maskaxdaada u shaqaynayso unbay ku laalaabanaysaa hawlahaaga. Hawlahaaguna haddii ay u bataan kuwa contributionka iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin ka yimid bulshada inta wax magaratada ah, waxay noloshaada u badan doontaa nolol hooseysa, nolol aan waxba qabsan, nolol isliida, nolol gabarnimada meeshii la rabay inay horumar ku samayso oo ay yani ficiltan iyo horumar gooni ah kusii samayso ayay noqon doontaa lidkeeda inaad hoos dhac ka dareento. War may maqashaan? May maqashaan? Maqalka waxaan kala jeedaa, maalin walba waxaad dhegeystaan idaacado, sax? Waxaad daawataan telefishino, waxaa laga yaaba inaad akhrisataan joornaalo. Dhammaan intaas oo dhan waxaa ku jira waxyaabo muhiim ah, laakiin waa ay noloshaada aysan u bedelin. Su-aasha diinta mudan waa taas. Haddaad 20 sano ama 30 sano aad ku xiran tahay idaacadood, barnaamijyo muhiim xitaad ka dhegaysato, waxay u badan tahay idaacadda waxyaabaad ka dhegaysanayso inay kuu soo gaaraan si xog ah. Maxaa yeelay uma diyaarin madaxaaga iyo qalbigaaga inay usoo galaan qaab ay wax uga bedelaan noloshaada. Kuma biirisid afkaaraada, waxaad uga qaadataa xog ahaan. Haddii hadal walba ood maqasho marka xog ahaan u qaadato, noloshaada waxba kama bedeli doono. Ma jiro qof kaloo hadiyad ay u tahay horumarka iyo nolosha iyo sarraynta iyo waxa la yidhahdo iyo waxqabsigu. Waa adiga qof kala rabo inuu horumarka sameeyo. Is you qof kala rabo inuu xirfadiisa kasoo dhalaalo. Waa adiga qofka la rabo in nolosha meelo fiican iyo qiyam iyo sarrayn iyo yani miisaan muuqda kala soo baxo muddada yar uu nool yahay. Maxaa yeelay intaad nooshahay unbaad la falgeli kartaa noloshaada. Markaad dhimato iyo intaadan dhalan waxba kuguma jirta xisaabtaada. Intaad nooshahay hadday micno daro kugu dhaafto, intaad nooshahay hadday yani qiimo la-aan kugu dhaafto, isku soo duub. Horumarka gabadha waxay mas-uul ka noqon doontaa miisaanka ay ku leedahay bulshada iyo miisaanka ay ka leedahay qofkay nolosha la qaybsanayso. Haddaad tahay gabar aqoon leh, gabar yani horumarkeeda ka fikirta, gabar miisaan qofeed leh, waad ka miisaan iyo qiimo badan tahay gabdhaha kale oo dhan. Marka laga soo tago waxyaabaha kaloo kugu hareereysan iyo duruuftaada iyo nolosha aad kusoo kortay, dhammaan waxaas waxaa inkiri doona dadaalkaada hadda wado. Marnaba ha ka quusan inaad maalin walba xisaabisa habeenkii maxaa kuusoo kordhay maanta. Waxba dib ha ugu dhigan sanadaa wax isbedeli doonaan, waxba yani iyo qof hebel marku wax iisoo diraa wax ii hagaagi doonaan. Waa maanta maalintay ahayd inaad horumar ka samayso. Ma jirto maalin kale oo ka saxan maanta. Sababta ugu weyn marka intaas laga soo tagay ee qofku isliida keenta waa inaad leedahay saaxiibo iyagu isliida. Waa inay kugu hareereysan yihiin saaxiibo u fikira sida xun. Waa in saaxiibada iyo dadka aad ka shidaalka qaadatay go'aanadaada qaybta ka ah ay yihiin dad horumarka ka fahamsan dhinaca liita, dad horumarka ka fahamsan dhinaca negativeka, dad hoosaynta iyo rajaxumada aaminay, dad aan aaminsanayn in wax la qabsan karo. Marka ay fiirshaan astaamaha Ilaahay ku siiya doorashada inaad ka mid tahay gabarnimadaada. Maxaa yeele gabarnimadu iyo inaad maanta sidan u ekaato ma aha doorasho iyo inaad dooratay. Waalidkaasi lamida ma aadan dooran, meeshaad ku dhalanaysa ma aadan dooran. Dhammaan intaas oo dhan ha ka fiirin caqabad ahaan iyo inaad liiditaan ay tahay. Waxaad ka fiirisaa dhinaca faa'iidadeeda iyo horumarkeeda, oo waxaad ku faantaa inaad gabar tahay, gabarnimada laftigeeda inaad horumar ku samayso. Aad waa mahadsantihiin. Intaas kelimada aan idinku kordhiyo, idinkula dardaarmay ahayd. Mar walba soo dhawaada, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay Apple intaan in ka badan bahda Apple nagula soo biiri doonto. Aad waa mahadsantihiin. Thank you.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay tababaro nololeed Nuur Cabdi Jimcaale oo agaasimaha guud ee macadka Abal. Qaybihii dhexe ee barnaamijkayaga ee raadiyo ayaan isla soo gaarnay.